Dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aanu ka heleyna deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kadibna waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in laba baabuur oo waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey ay ku weerareen xeradaasi. Kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarka ay laba jah kaga soo qaadeen xeradaasi, waxaana dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerar ku soo qaaday. Saraakiil u hadashay ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay khasaarihii ugu badnaa gaadhsiiyeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerarka soo qaaday, iyaga oo sheegay in gabi ahaanba xerada aysan u soo dhowaanin, meeshii ay ka yimaadeenna dib ay ugu celiyeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi weerarku soo qaaday. Dhinaca kale, war qoraal oo iyana kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in ay soo weerareen xeradaasi oo khasaare ay u geysteen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo weliba ciidamada deegaanka oo halkaasi difaacyo adag ku leh. Kooxda Al-Shabaab ayaa aalaba waxay weeraraan subaxnimada hore fadhiisimada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyagoo ay ugu dambeeyeen weeraradii ka kala dhacay degmada Baardheere iyo deegaanka Janne Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose.